Tahay xildhibaanada iyo martidana waa salaaman yihiin. Warbixinta waan ugu mahadcelinaynaa guddiga ay soo gudbiyeen. Su-aashaydu waxay tahay, haddii culeysyadaa shanta ah ee laga gudbo, ma filaysaan in muddada harsan oo runtii aada u kooban farsamo ahaan guddigiinu doorasho ku qaban karo? Haddii xataa laga gudbo shanta qodob oo caqabadaha aad soo sheegteen, mas leedihiin muddadan harsan in guddigiinu ku qaban karo doorasho qof iyo cod ah oo diiwaangelinteeda leh, tirakoobkeeda leh, goobahaas lagu qaban hayo, mas leedihiin? Midda kale, su-aal kaleeto oo gaaban aadna aan u fahmin, guddoomiyuhu waxay noo sheegtay in sahamin cirka ah ama satellite-ka la qaaday oo lagu adroshayo ama lagu calaamadaynhayo goobo ay suurtagal tahay in codbixinta ay ka dhacdo. Manoo faahfaahin kartaa ama xataa tilmaan intaas ka sii dheer mana siin kartaa, haddii maalan degmooyinka ay tahay, haddii ay gobollada tahay? Taasna maxaan ku idhaahdaa, waa meesha ku jirta. Dabcan arrinta kama hadlayo Somaliland iyo sidaad ugu qabanaysaan doorasho, arrintaas kama hadlayo, inkastoo aanba sheegay. Asalaamu calaykum.